Aad baad u mahadsan tahay. Waa sida aad sheegtay, horta dagaalku waa uu socdaa. Saaka dagaalka foolka foola baa dhacay oo gacan maarata hub culusna la isku garaacay, saldhigyo ilaa 8 gaadhayana maaragtay laga qabtay.
Meelaha uu dagaalku ka dhacay waa xaggee?
Deegaanadaasi waxay ka tirsan yihiin degmada Balidhidin ee gobolka Bari, oo ahayd meeshii uu ugu xooga badnaa hogaamiyaha argagixisada Daacish Cabdilqaadir Muumin. Waa deegaanada Dhabanacaddo, Gubad iyo Aroorka Aweydi oo dhammaantood ka tirsan degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Talisyadana waxaa ka mid ahaa taliska Aweydi, taliska Wacariyaad, taliska Salnafeed, taliska Kaadiley. Dhammaan dhulkaasi waxay ka tirsan yihiin buuraleyda gobolka Bari oo degmada Balidhidin ka tirsan. Saldhigyada saaka la qabsay waxaa ka mid ahaa kii uu maaragtay fadhihi jiray ninka la yidhahdo Cabdilqaadir Muumin. Isaga geeri iyo nolol lama hayo ilaa hadda sida wararku sheegayaan. Hase ahaatee waxay ahayd meeshaasi saldhigyo aad u waaweyn oo ay maaragtay muddo dheer ay dhisayeen oo ay ugu talagaleen inaan maaragtay hubka culisi wax yeeli karin oo buuro korkeeda oo aan loo soo fuuli karin. Hase ahaatee ciidamada geesiyaasha ee Puntland dusha ayay ka mareen. Sawirrada waad aragtay dhulkaasi si u dhisan yahay.
Wasiir, marka waad soo hadal qaaday in meeshaasi in la galo ama goobahaasi in gudaha loo galo ay muddo adkeed oo ku xoogan yihiin kooxahan hadda aad la dagaalamaysaan ee Daacish. Marka sidey suurtagal idinkugu noqotay in sidaasi fudud aad ugu gashaan oo aad deegaanadaasi aad sheegtay aad qabsataan?
Gacan gadaal ka baqaysaa waxba ma goyso. Waxa weeye nimankani waa ay ogaadeen itaalkooda. Saldhigyo aad u adag oo godada hoostooda hore looga saaray oo ay maaragtay ceshan kari waayeen. Dagaalkii ismiidaamintahaa oo ay ku talagaleen inay ciidamada ka naxsadaan oo ay shoog iyo argagax ku ridaan, dabeedna wax laayaan, bay ku hungoobeen oo dhammaantood ay ku dhammaadeen, aan waxba ka noqonin. Way arkeen ciidamada Puntland inay ka go'an tahay inay ama nolol ku qabtaan ama dilaan mooyaane wax kale inaanay oolin. Saldhig kasta marka lagu soo kediyo oo maaragtay lagu soo cidhiidhiyo, nafto wixii noolaadaa naftooday la baxsanayaan.
Waayahay, dagaalku marka maadaama uu ahaa dagaal toos ah oo labada dhinacba ay dagaalamayeen, khasaaraha ka dhashay ilaa iyo hadda marka laga yimaado deegaanadaasi aad sheegtay in la qabsaday, maxaad nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha saraakiisha hogaaminaysa dagaalka weli way maaragtay ururinayaan khasaaruhu waxa uu yahay. Insha Allah rubeed bay soo saari doonaan maaragtay hafayeenka ciidanku. Hase ahaatee dee khasaar dagaal meeluu ka dhacay oo weliba dagaal adag oo buuraley lagu dagaalamayo oo maaragtay rasaasta dhagax ku dhacdaa ay waxyeelo geysanayso ka badan meeshii lagu maaragtay liishaanku ku socday. Khasaare dagaal waa ka imanaya, khasaarahana waa lagu talagalay. Hase ahaatee waxaa guula in maaragtay dhulkii ugu adkaa maanta laga saaray.
Marka labada dhinacba waxa kala gaaray ilaa iyo hadda oo khasaaraha ah ee ma aadna helin xogteeda miya?
Weli ma hayno khasaaraha xogtiisa, weli ma hayno, laakiin dee ciidan dagaalamay khasaare waa imanaya, waana la sugayaa inuu khasaara yimaado.
Laakiin waxaad leedahay deegaanana waa qabsannay oo intaasoo saldhig ayaa tirisay, khasaarahana ilaa iyo hadda lama oga. Sidee arrimahaasi isku qaadanayaan kula tahay, wasiir?
Waxay isu qaadanayaan, muxuu ahaayey, xogta sawirrada waa lasoo gudbiyey saldhigyada, iyagoo dee hadal keliya maaha, sawirrada waad ku aragtay qaabkay u dhisan yihiin siday yihiin. Kuwii shalay waad aragtay ciidanku khasaarihiisa wixii gaadhay. Markuu uu maaragtay howlgalku dhammaado, dagaal baa socda weli, markuu dhammaado ayaa la ogaanayaa insha Allah haddii Alla ka dhigo wixii khasaare ah oo dhacay. Laakiin inta aan ognahay ilaa iyo hadda waxa weeyaan dhul fara badan oo saldhigyo ay ku dagaalamayeen oo deganaayeen ku jiro in gacanta lagaga dhigay.
Yaa ciidamadiina taageeraya oo garab siinaya ciidamadan Puntland ee la dagaalamaya Daacish?
Ciidamada Puntland had iyo jeer way iskaga filan yihiin cadowga maaragtay kusoo duula, waa iskaga filan yihiin. Hase ahaatee taageero caalami waa ay jirtaa oo ka qayb qaadanaysa.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka dalalkaasi caalamiga ah idin taageeraya?
Runtii kuma jirto istiraatiijiyada in la sheego oo dowlad dowlad loo kala saaro, laakiin dalal badan oo argagixisada la dagaalama ayaa jira oo ay dhibaateeyeen. Marka waa jiraa taageero caalami, waa jirtaa.
Wasiir, Daacish muddaba waxay joogeen dhulka buuraleyda ah ee Puntland, deegaanada hadda gobolka Bari oo aad ka hadlayso iyo deegaano kaleba way joogeen. Halkaas waxaa la sheegaa inay weliba ku xoogeysteen. Maanta ayaad leedihiin marka waan ka qabsana saldhigyo, muddana halkaasay joogeen, ciidamadiinnuna waa ay joogeen. Waxa hadda idiin soo kordhay ee horey aadnan u haysan ee maanta awoodda idiin siiya inaad dhulkaasi qabsataan ee aad noo sheegi karto maxay tahay?
Laba shay weeyaan. Mid waxa weeyaan, horta ciidamada Puntland marka hore meesha way joogeen, waxay kaga jireen difaac inaanay buuraha ka soo degin, dadkana soo dhex gelin. Horta waxay ahayd istaraatiijiyad shaqaysay bay ahayd oo ka ilaalisay dadka inay soo dhex galaan. Waxaa soo hadhay laba. Puntland tiyo badan oo mashquula bay soo martay oo doorashooyin iyo dagaallo kale. Markii kuwa laga soo gudbay, ciidamada waa la diyaariyey, tababar baa loo diyaariyey, qalab baa loo diyaariyey, muxuu ahaaye, ilaa uu madaxweynuhu hogaamiyey oo taliskooda fadhiistay 2dii bilood ee ugu dambeysay. Ciidamada waxaa loo diyaariyey duulaan baa loo diyaariyey, adag baa loo diyaariyey. Taasaa waxay suurto gelisay wixii kale ay hayeen oo dhan in loo jeediyey meeshii ay difaaca awal kaga jireen oo ka ilaalinayeen inay buuraha ka soo degin.